Shirkadda Somgas ayaa ka mid ahayd shirkadaha sida weyn uga dhex muuqday maanta ololaha nadaafadda oo ay ku baaqeen golaha cusub ee deegaanka degmada Burco. Shaqaalaha shirkadda Somgas iyo maamulkooda ayaa ka shaqaynayay nadiifinta mid ka mida goobaha loo asteeyey in qashinka laga qaado. Guddoomiyaha shirkadda Somgas, Maxamed Saleebaan Xasan, ayaa ka warbixiyey shaqadan qaran ay ka qayb qaadanayaan.
Haddaanu nahay shirkadda Somgas, dhammaan maamulkeeda iyo shaqaalaheedii, saaka waxaan halkan u nimi inaannu ka qayb qaadanno nadaafadda, kala soo jawaabno baaqi maayirka. Sidaa awgeed, haddaanu nahay shaqaale weynihii shirkadda Somgas qaybteeda Burco iyo maamul ahaanba iyo gaadiidkiiba, halkan baanu saaka soo xaadirnay 5tii barhkii. Weli waa wadnaa shaqadii nadiifinta magaalada. Sidaa awgeed qorshayga waxa weeyaan Burco nadiif ah iyo badbaadada deegaanka, oo in dhirtiiyo deegaankii la badbaadiyo iyo Burco nadiifa weeyaan qorshaha iyagu. Sidaa awgeed waxaanu mar walba Somgas ahaan diyaar u nahay sidii aan uga qayb qaadan lahayn bilicda iyo qurxinta magaalooyinka Somaliland oo dhan iyo Burcaba.
Xildhibaan Mustafa Calas oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka degmada Burco iyo Qadan Qaran ayaa si weyn u bogaadiyey uguna mahadnaqay shirkadda Somgas iyo shaqaalaheeda sida ay isu barbartaageen nadaafadda iyo nadiifinta magaalada Burco.
Dadka mahadnaqale iyo shirkadaha waaweyn ee degmadani Burco nagala hawlgala waxaa ka mid ah Telesom Group oo isugu jirta dhaweeyaheeda, Daarasalaam Bank, Somgas. Runtii shirkadaas iyo shirkado badan oo degmada Burco shirkadaha ka howlgala ahina way nagala howlgaleen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa cid kastoo kaalinta ugu yar ku lahayd, iska dhaaftoota ugu weyn ku lahayd be.
Waxaan halkan uga salaamayaa shaqaalaha Horn Cable TV oo kala qayb qaatay maanta ololaha nadaafadda ee uu iclaamiyey maayirka Burco. Anigoo Hargeysa ka soo duulay ood moodda inaan baala leeyahay, waxaan halkan ku kulanay Somgas oo ah badbaadada dumarka, nadaafadda dumarka. Maanta oy ka sii qayb qaadatay haddana degaanka nadaafadiisii oo 5tii iyo barhkii halkan soo istaageen. Maasha Allah, aad baan ugu faraxsanay inaan Somgas la kulmo. Waanan idin hambalyeynaysaa dalkiina wax ugu qabanaysaan idinkoo shaqaale ah oo maayirkiina Burcaa garab istaagteen. Anigoo Qadanqarana oo ilaa iyo Burco uga soo duulay, maasha Allah, waxaan leenahay war hooy Somaliland fadhiga ha laga kaco, maayirada iyagayna dalbadeen la shaqayno, dhexda ha la xidho. Burcana waxaan leeyahay Burco one ha laga baxo Burcadii hore, Burco one dhalinyaray kor isku soo qaada. Maayirkiinu waa maayil da'yar oo aad u da'yar, ha lala shaqeeyo, ha la garab istaago. Maayirkii ha isqaabilaan, magaaladu ha la qaabilo, war ha laysla shaqeeyaan idin leeyahay. Burco mida wallah Burco.
Xabiib Cige Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.